Intaa dabadeed waxaan soo dhowaynaynaa oo aanu u mahadnaqaynaa oo aanu sharaf iyo karaamo ku soo dhowaynaynaa haddaanu nahay mas-uuliyiinta gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ee maamulka Khaatumo State of Soomaaliya, garaadka maanta lagu caano shubay Cabdirasaaq Garaad Soofa Duraan oo ah garaadka guud ee Cayneed, baanu mahad ballaaran iyo soo dhoweyn iyo sharaf iyo karaamaba halka kan uga soo jeedinaynaa. Madasha tani waa madal ka madax bannaan siyaasad, waa madal ay mudan tahay soo dhoweyn, sharfid, sidaa aynu u sharafnay ummadda inoo timid ee aynu u nabadgeliyeynay ee nabadgelyo. Waxaan aada ugu faraxsana 48 saacadood baan joogay magaalada Buuhoodle, sida aynu ugu dhega wadanaanay madaxdeenna dhaqanka ee aynu nabadgelyada u sugnay gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ee Khaatumo oo uu horjoogo u yahay Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa cuqaasha ka soo jeeda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ee iyaguna ka qayb qaatay nabadaynta iyo si qurux badan xafaddan siday ugu dhici lahayd iyaguna ka qayb qaatay. Waxaan u mahadnaqayaa xubnaha xukuumaddayda oo iyaguna ka kala yimi dhammaanba gobollada ka soo jeedo maamul goboleedka Sool, Sanaag iyo Cayn daafaheeda kala duwan. Malaha waqtigu waa kooban yahay, siyaasadna afkaa laga ilaalinayaa. Anna waxaan u bartay inaan siyaasad ka hadlo.
Aniga oo afkayga iyo afka xukuumadda Puntland ku hadlaya, waxaan idin leeyahay reer Cayneedow, caynaanka haya, aad baan idiin salaamaynaa. Waxaan ka xumahay in yacni iyadoo lagu heshiiyey inaan siyaasad lagu hadlin siyaasad lagu hadlay, laakiin cudurdaar baanu taa reer Buuhoodle guud ahaan iyo Axmed Garaadba u sheegaynaa. Waa cudurdaar weeye, taa inaad aqbashaana waa lagama maarmaan. Waxaad moodaa bahalkan idaa kasara aldabaakuun fasida almaraq. Waxaad moodaa haddii kuugtu badato in maraqu uu xumaado. Intii hore xafladdu waa inoo wacnay, laakiin waxaad moodaa xoogaa mafaatiix baa meelo laga rogayaa. Marka garaadka waxay u eg tahay in cid kale ku soo dhoweyn doonto haddii Ilaahay ogolaado, laakiin tayda maadaama amaan anigu nin Axmed Garaad ahay, tayda unbaa ka jirta. Waanad mahadsantihiin. Thank you very much indeed.
Gudbo qolooyin baa waxay lahaayeen waar podiumka calankii Soomaaliya ku xidhane miyaad ka hadli kartaa? Aniga waxba ima celiyaan, runtaan ii sheegaya. Aniga waxa aan doonayo iyo waxaan rabo waxba igama hor istaagaan. Waa madal dhaqan, ma aha madal siyaasadeed. Waa madal aynu ku caana shubaynay garaadkayga, garaadkeenna, Garaad Cabdirisaaq Garaad Soofe Duraan. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa anoo ku hadlaya magaca xukuumaddan ka tirsanahay Garaad Cabdirisaaq Garaad Soofe Duraan oo garaadkaygiiya. Dardaarankaygu waa labo. Dardaarankaan kugula dardaarmaya waa labo. Garaadadu waa laba qaybood, garaad siyaasadeed iyo garaad dhaqameed. Waxaan doonayaa inaad noqoto garaad dhaqameed. Garaad, meeshan iminka aad caanaha lagaaga shubay mudday mugdi ku soo jirtay, colaad bay ku soo jirtay, nabad bay u baahan tahay. Shaqadaada koowaad waxa weeye oo aan kugula dardaarmayaa nabadda qabyadaa inaad dhammaystirto.